An opportunity this is for Somalia to get the away goal, and they do! One apiece. What a mistake in the Zimbabwean defence. But the visitors.
Tabinta aad maqlaysaan oo ku baxaysay luuqadda Ingiriiska waxa ay dhacaysay si gaar ah markii ay kooxda Soomaaliyeed ama kooxda xulka qaranka ee kubadda cagta Soomaaliya ay gool ka dhaliyeen xulka kubadda cagta ee Zimbabwe oo ku ciyaaraya garoon dalkooda ku yaala. Ciyaartu galabta waxay ahayd mid aad u xiiso badan oo waa la wada sugayey, kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay ay dalka Jabuuti ku badiyeen xulka qaranka Soomaaliya, islamarkaana gool iyo waxba ay ku dareen Zimbabwe. Hadalhayn badan ayay dunida ka dhalisay oo waatan maanta iyadoo la wada eegayo, madax badanna ay fadhiiso garoonka maanta lagu ciyaarayey, calankii Soomaaliyeed lagu dulbabiyey dadkii dhammaan ciyaarta ka daawanayey si toos ah iyo kuwa shaashadaha ka daawanayeyba. Waxaana xulka qaranka Soomaaliya ciyaartu maanta lagu tilmaamaya inay ahayd mid lagu ammaani karo, inkastoo laga guulaystay. Daqiiqadihii ugu dambeeyey cayaarta ama qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa goolal badan lakala dhaliyey, oo Soomaaliya ayaa marka hore goosha looga hormaray, waa ay barbareeyeen, haddana gool kale ayay dhaliyeen, gool kale oo Soomaalidii quusiyey ama dhammaan rajadii dadka Soomaaliyeed ee ay ka qabeen heerkan meel ka sarraysa ee laga gaaro koobka kubadda adduunka tartankiisuna u dhacayo 2020-ka ayaa halkaasi ka dhacday. Ciyaarta marka laga hadlayo, daqiiqadihii 77aad, 85aad, 86aad iyo 90aad ee cayaarta oo ah qaybihii dambe ayaa dhammaan goolashu ay ahaayeen kuwo la kala dhaliyey. Markii 77aad ama daqiiqadii 77aad ay maraysay ciyaartu ayay gool dhaliyeen xulka qaranka ee Zimbabwe, taasi oo keentay in ciyaartoyda Soomaaliyeed ay isa sii adkeeyaan, islamarkaana dhaqsiba 85 marka ay daqiiqaduhu marayeen ee ciyaarta waxaa gool Soomaaliya u dhaliyey ciyaartooyga lagu magacaabo Cumar Maxamed, waxaana sidaas ay ku noqotay ciyaarta 1-1. Balse daqiiqadii 86aad ayaa gool labaad ay Zimbabwe dhaliyeen. Waxaa weli taagnayd rajada ah in Soomaaliya ay ku soo baxdo, Zimbabwena la quhuusiyo. Hase ahaatee daqiiqadii 90aad ayaa Soomaaliya gool kale laga dhaliyey. Haddaba Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaan gordhow waxaan wax ka weydiiyey bal ciyaartii maanta dhacday iyo dowladda federaalka waxa ay wax ka leedahay.
Idaacadda Kulmiye iyo adiga iyo intii kale oo codkayga dhegaysanaysaba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa dalkaas Zimbabwe ka cayaaray xulka qarankeena oo ah cayaartii hore oo ay kula yeesheen Jabuuti, oo gurigeenii labaad noo ah annaga Soomaaliya guri u ah intii qaran burburku nagu dhacay. Ummadda Soomaaliyeedna way ku wada baraarugsan tahay laga soo bilaabay habeenkaas natiijadii taariikhiga ahayd ee xulka qarankeenu keeneen xidigaha badweynta. Waxay ahayd guul taariikhi ah laga soo bilaabay habeenkaas iyo cayaartii galabta. Cawadan aan kula hadlaayo, Soomaaliya 35 sano ayaana la filayay meeshaan inaan soo kasoo muuqano. Waa guul ay noogu dambeysay waqti aada u dheer. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Laakiin waxaan mahad gaara aan fursadan uga faa'iidaysanayaa idaacadda Kulmiye in aan xulka qarankeena iyo macalimiintoodii iyo garsoorayaashii iyo xiriirkii kubadda cagta aan dhammaantood dhaho waa mahadsantihiin. Sidaas si lamidna aan dhaho dhalinyaradii iyo bahdii isboortiga ee dalka Koonfur Africa uga baxay inay taageeraan, dhiirigeliyaan, iyo Soomaalidii dalkaas ku nooleyd ee garab istaagay ciyaartii galabta xulka qarankeenna, ayagana aan dhaho waa mahadsantihiin. Dhammaan malaayiinka ummadda Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dunida kale ku kala nool in ay ayaguna duco iyo dareenkooda ay usoo wada jeediyeenna aan dhaho waa mahadsantihiin. Dhiirigelintii ugu weyneed ee qarankooda ay ka helaanna waxaa dhammaan dowladda magaceeda ku siiyey maanta galabta markii ay ciyaarta galayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka annaga waxay noo tahay ka wasaarad dhalinyaro isboorti ahaan horumarka isboortiga gaarayo iyo meelaha kasoo muuqanayaan xulalkeena qaranka ama cayaartooydeenna matalaysa magaca ummadda Soomaaliyeed, xiriirka kubadda cagta iyo xiriirka cayaaraha fudud iyo xiriirada kale.
Waad og tahay, waxaan soo hoynay guulo taariikhi ah muddadii ay jirtay dowladdan iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Awalan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahadoo dhan Ilaahay ayay u sugnaatay. Marka xigana waxaan leeyahay mahadsanidin xidigaha badweynta.
Wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayay ahayd, saaxiibayaal. Haddaba su-aal waxay ka taagan tahay: miyay guuldaradii galabta ee xulka qaranka Soomaaliya u dhigantaa guul? Maxaase laga baran karaa cayaarihii toddobaadkan iyo kii ka horreeyey dhacay? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaan weydiiyey oo ila falanqaynaya Maxamed Shuuriye Nuur Barakaad, wariyaha KNN ee dhanka cayaaraha.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim. Soomaaliya waxay ku socotay wado taariikh cusub oo xagga ciyaaraha caalamka ay ku samayn karaysay marka loo fiiriya ka qaybgalkeeda ciyaaraha isreebka koobka dunida, gaar ahaan koobkan u qorshaysan 2022-ka inuu ka dhaco wadanka Qatar. Marka Cabdiqani, Soomaaliya si wanaagsan ayaa u ciyaarta ayaa la oran karayaa, maxaa yeelay 45-kii daqiiqa hore kulanku waxay kusoo dhamaysay barbaro gool la-aan 0-0, waxaana door wanaagsan qaatay qaybtaas iyo qaybtii labaad ee kulankaba golhaya Saciid Yamani oo goolka ugu jiray qaranka oo badbaadiyay fursado qaarkood gool loo filan karayay, qaarna ahaa foolka fool oo isagu iyo ciyaartooyga kubadda ku laadaya ay si weji ka weji ay isaga hor yimaadeen. Marka waxay ku tusinaysaa Soomaaliya in dhamaadka kulanka, weliba daqiiqadiisa wixii ka dambeeya, golasha ay yimaadeen. Gool ayaa laga hormaray Soomaaliya, hase haatee waxaa gool aad u qurux badan oo dadku ay aad kaga mahdiyeen waktigaas ansixiyey laacibka lagu magacaabo Cumar Cabdullaahi Maxamed oo ka yimid horyaalka heerka labaad MLS-ka ee dalka Mareykanka, ahna nin lugta bidix ku ciyaaro. Marka isaguna waxa markaasi ay u ahayd wacdaro aad u weyn marka loo fiiriyo in qaranka Soomaaliya uu ciyaaro iyo sida markaasi uu bandhig fiican u sameeyey ayaa runtii la oran karaa. Marka Cabdiqani, ciyaartu waktigii ugu dambeeyey laba gool oo kale ayay Zimbabwe heleen. Soomaaliya fursad fiican bay haysatay markay goolka barbaraysay, laba gool in laga dhaliyo unbay ahayd. Marka waxaa xusid mudan in xulka kubadda cagta Soomaaliya fursadaasi ay lumiyeen. Dadka qaarkiis waxay u arkayaan natiijada galabta inuu lug ku lahaa qaladaad uu sameeyey tababaraha ciyaarta, ninka la yidhaahdo Bashiir Hayford ee u dhashay wadanka Ghana, gaar ahaan bedelka xidiga lambarka saddexaad. Inkastoo macalinka aragti uu leeyahay, dadka ciyaaraha daawada ama indhaindhay iyaguna aragti kale ay leeyihiin, laakiin mar walba un waxaa garoonka ka dhaqan galaysa midda uu leeyahay macalinka. Waxaa aad markaasi loo dhaliilay bedelkaas uu sameeyey, inkastoo bedelada uu isdabajoog ka dhigay dadku waxay lahaayeen uu ka baaqsan kara inuu bedel badan sameeyo marka loo fiiriyo saddexda bedel ee uu sameeyey. Marka Soomaaliya waxay u ahayd dhankeeda fursad aada u fiican kulankan. Sida la filay way u ciyaareen, sidii la filayay bandhig way u sameeyeen, laakiin natiijada sida la filayay ma aysan noqon ayaa la oran karayaa. Marka qaladkaas tababarka ama bedelada la xiriira marka laga yimaado, sidoo kale garsoorka laftirkiisa oo u dhashay wadanka Madagaskar dhaliil baa loo jeedinaya oo ah qaabka ciyaarta uu u maamulay. Waxyaabahaas oo dhan iyadoo ay jiraan, haddana kama reebayaan natiijadu dhinac bay hadda noqotay oo Zimbabwe iyada ayaa tartanka kusii jiri doonta oo heerka gurubyada ciyaaraha isreebka koobka dunida 2022 u qorshaysan Qatar inuu ka dhaco. Marka qaybka sidaas oo ay tahay, marka aada la sheekaysato dadka, hal fal celin ayaa aada loo boogaadinaya. Dadka Somaaliya sidan oo kale marka xul guuldareysa waxay dhihi lahaayeen Soomaaliya weligeed bay guuldareysan jirtay, waxyaaba ceenka, laakiin lama dhihin maanta way ka duwaneed, way ciyaareen, way dadaaleen, si qurux badan ayay noo mataleen, nasiibkunbaa ka weecday. Daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta ayay wax isbedeleen, maana inta kale ciyaarta annagaa fiicneen. Marka taas laftirkeedu waa dhiirigelin kare, maxaa yeelay ciyaartoydana waa kuwa sanadaha soo socda sii matali doona magaca Soomaaliyeed. Cid ka mudan maanta iyaga in la dhiirigeliyana ma jirto. Taas ayaana qof walba uu niyadda ku haynaya, maxaa yeelay way ciyaareen maanta. Shalay Jabuuti marka la joogay way badiyeen, maanta oo lagu ciyaarayay Zimbabwena way guuldareysteen, beri oo Nigeria ama Masar lagu ciyaarayana way guuleysan karayaan. Marka waxa ugu fiican ee aada loo hadalhaya waxay tahay, ama in lasoo hadal qaada ay tahay, sida dadka Soomaaliyeed ay kaga falceliyeen natiijadii fiicneed ee galabta qaranka ay sameeyeen. Inkastoo ay guuldareysteen, haddana sida ay u ciyaareen kubadda iyo golasha waktiga ay yimaadeen marka laga qiimeeyo, isku xirku iyo qaabkay u qorshaysteen kulanka aad buu u fiicnaa.
Shuuriye, Dad badan waxay isweydiinayaan gooshii barbaraha ahayd ee Soomaaliya ay Zimbabwe shabaqada la heshay. Rajo badan baa dadka Soomaaliyeed galay marka loo fiiriyo waqtiga ciyaarta ka harsanaa. Hase ahaatee daqiiqadihii ugu dambeeyey ayay laba gool oo isxigtaa keeneen. Maxaa kalifi kara marka loo fiiriyo dhanka dadka falanqeeya cayaaraha?
Waxa kala fikraya waxay tahay isku xirki ciyaarta ay ku bilaabatay oo uu isbedel ku yimid. Waad garan kartaa, difaacu waxa wax laga bedeli karaa marka goolal ay shabaqa ku socdaan. Soomaaliya goolal kuma soconin marka macalinku uu isbedela isxigxigay oo weerarka qad ka dhacay daafaca uu ka sameeyey kulanka. Waxa u fiicneed inuu shaxdiisa kusii adkeysto, inkastoo tani ay qoraal rabbi ahayd oo cidna aysan ka hortegi karin, haddana si wacan ayay u ciyaareen ciyaartoyda. Waxa ugu weyn loo aaneyn karana waa bedeladaasi isbedelka ciyaarta ka dhacay, laakiin mushkilad kale ma jirin. Marka la fiiriyo, wuxuu ahaa xul aada isku haysta, xisaabtan iyo caqli iyo waayo aragnimo ku ciyaarayay. Taas laftirkeedu in waayadan iyo wax u dhawa qaranka ay kasoo bidaanto ayaaba ah wax kale oo in.